Safaaradda Yemen ee Muqdisho ayaa soo saartay in bayaan rasmi ah oo lagaga hadlayo wararka sheegaya in la iibiyey xarunta safaaraddoodii hore. Safaaradda ayaa si cad u beenisay eedeymahaas, waxayna xaqiijisay in tallaabooyin sharci ah laga qaadi doono dadka faafiya wararkaas. Safaaradda ayaa caddeysay in warar ku saabsan iibinta xarunteedii hore ay yihiin kuwo gebi ahaanba been ah, waxayna xustay in howlgallada safaaradda ay sii soconayaan iyadoo aan wax beddel lagu sameynin goobteedii shaqada. Safaaradda Yemen ayaa sidoo kale tilmaantay in qorshayaal la xiriira casriyeynta iyo hagaajinta dhismaha ay socdaan, taas oo waafaqsan habraacyada sharciga dalka. Bayaanka ayaa sidoo kale sheegay in safaaradda ay wadahadallo la leedahay dowladda Soomaaliya si ay u fududeyso isweydaarsiga dukumentiyada rasmiga ah iyo inay u hoggaansanto habraacyada caalamiga ah ee la xiriira xiriirka diblomaasiyadeed. Safaaradda ayaa adkeysay in dhismaha safaaradda uu weli hoos yimaado xukunka sharciga ah ee Yemen, waxayna qaaday tallaabooyin lagama maarmaan ah si ay u ilaaliso danaha safaaradda. Safaaradda ayaa ku boorisay in dadweynaha iyo bulshada caalamka ay ku kalsoonaadaan in safaaradda ay sii wadi doonto howlaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, isla markaana ay tallaabooyin ka dhan ah dadka doonaya inay carqaladeeyaan doorkeeda diblomaasiyadeed ay qaadi doonto.